Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan duufaanta Aqsa iyo weliba xogihii laga helayey marinka Gaza. Maraykanka iyo Israa'iil waxay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay markaasi dadka shacabka kaga barakiciyaan Gaza, si ay Gaza u noqoto magaalo Yahuudda dadkeeda la dejiyo. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo go'aankaasi diiday, Xamaas oo iyana war ka soo saartay, xitaa ballanqaadyo loo sameeyey Masar. Xogahaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Duqeymo saacadii lasoo dhaafay sidoo kale ka dhacay Gaza ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dhacdadii xalay dhacday ee daawadayaal soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabaya arrinta ku saabsan xogaha la helaya oo tilmaamaya in maamulka Israa'iil uu xilligan aada u danaynayo in ay Gaza noqoto magaalo ay ka caagan yihiin dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay ka mid noqoto magaalooyinka rasmi ahaan ay degaan dadka Yahuudda ahi. Inkastoo badi marka laga hadlayo dhulweynaha Falastiin ay markaasi magaalooyin waaweyn ay ka degaan Israa'iil, kuwaas oo qaab siyaasadeed iyo qaab awood militari ah ay ku qabsadeen, haddana waxay xogtu tilmaamaysaa hadda inay Israa'iil u muuqanayso fursad ay Gaza u noqon karto magaalo ka tirsan dhulka Yahuudda, si la mid ah magaalooyinkii horey ay u qabsatay dagaaladii kala dambeeyey ee dhacaya tan iyo markii Yahuudda ay ku faaftay dhulka Falastiin. Qorshaha iyo damaca Israa'iil waxaa gadaal ka riixaya oo markaasi caawinaya maamulka Washington, kaas oo si aan gambasho lahayn markaas u garab taagan Yahuudda. Biden iyo Netanyahu oo ku kulmay gudaha Israa'iil waxay markaas isla qaadaa dhigeen suuragalnimada arrintan iyo weliba in Gaza ay noqoto magaalo si rasmi ugu soo gacan gasha maamulka Yahuudda oo dadka Falastiiniyiinta dhammaanba magaaladaasi laga barakiciyo. Qorshahaas wax waa mid muddaba jiray, iyadoona la leeyahay qorshaha ugu weyn ee Biden uu xilligan u yimid Bariga Dhexe inay tahay in arrintaasi laga dhabeeyo. Gumaad naxariis darro ah ayaa soconaya oo ka soconaya magaalada Gaza, waxaana ujeedkiisa uu yahay, sida dadka markaasi taxliiliya arrimaha Bariga Dhexe ay aaminsan yihiin, in markaasi culayska lagu badiyo shacabka muslimiinta ee Falastiin, taas oo ugu dambeyn ku qasbaysa inay isaga cararaan magaalada una noqoto magaalo cidlo ah, kadibna Yahuudda ay markaasi dadkeeda degsato. Qorshahaas Maraykanka iyo Israa'iil ayaa istusay, laakiin si weyn waxaa markaasi kaga dharagsan oo u fahamsan siyaasiyiinta waaweyn ee markaasi Falastiiniyiinta, oo ay ku jiraan kuwa markaasi militariga Xamaas ee hadda iyagu kacdoonka wada. Qorshahaas waxa uu yahay in Falastiiniyiinta laga barakiciyo magaalada Gaza. Waxaa markaasi culeys lagu saaraya arrintan si loo dhaqangeliyo dowladda Masar oo iyadu xuduud la leh magaalada Gaza. Waxaa wararku ay sheegayaan markaas in la furo xuduudda Masar iyo weliba Falastiin, si markaasi Falastiiniyiinta ka baxsanaya gumaadka naxariis darrada ah ay u gaaraan gudaha dalkaasi Masar. Horey dhowr jeer Masar waxay u shaacisay inaysan marnaba furi doonin xuduudda. Madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Siisi dhowr jeer uu ka hadlay sababta xuduudda uu u xirtay islamarkaana u eeganayo gumaadka ku soconaya muslimiinta Falastiin, waxa uu sheegay marnaba Masar inaysan dooneyn inay soo barakacaan dadka muslimiinta Falastiin ee Gaza ku nool. Taa beddelkeeda waxa uu markaasi Al Siisi soo jeedinayay qorshe ama baaqyo ku aadan in dadka Gaza ay sii joogaan lana ogolaado in halkaasi gargaar lagu gaarsiiyo. Waxay xogtu tilmaamaysaa hadda in markaasi uu madaxweynaha Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Yahuuddu labaduba ay wadaan qorshe Masar looga dhadhicinayo inay furto xuduudda, si dadka la cabsigelinayo ee markaasi ka cararaya duqeynta Yahuuddu ay gudaha ugu galaan gudaha wadankaasi Masar, Ghazana ay noqoto meel cidlo ah oo Yahuuddu ay deegaameyn ka samaysato oo iyadu markaasi ay degto. Waxaa markaasi sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas laga soo xigtay in Cabdilfataax Al Siisi uu si cad u diiday inuu markaasi furo xuduudda sida markaasi ama si loo fuliyo qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka. Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku celceliyey marnaba inuusan ogolaan doonin in muslimiinta Falastiin lasoo barakiciyo oo Masar markaasi lasoo dejiyo. Cabsida ugu weyn ee uu qabo waxay tahay in ammaanka Masar uu faraha ka baxo, maadaama Gaza dadka ka barakacaya ay yihiin dad markaasi dhibaato keeni kara. Inkasta uusan si toosa u diidin, haddana sargaal sare oo ka tirsan Xamaas waxa uu xaqiijinayaa jiritaanka warkan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu soo warramaya in uu qorshe ugu jiro inuu markaasi socdaal ku tago magaalada Qaahira, islamarkaana halkaas uu ku arko dhigiisa wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxaanuu markaasi doonaya inuu ku cadaadiyo arrintan. Xogta markaasi la helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa in maamulka Qaahira la doonayo in markaasi ballanqaadyo loo sameeyo. Waxaa ka mid ah ballanqaadyadaasi in Masar laga cafiyo dhammaanba deymaha lagu leeyahay haddii uu ogolaado in markaasi xuduudda uu furo. Furista xuduudda fursad weyn ayay u arkaan Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana markaasi aaminsan yihiin haddii xuduudda la furo in dadka aanan awoodin inay markaasi magaalada kusii nagaadaan ay halkaasi isaga cararaan, kuwaasoo hadda meel ay markaasi kaga baxsadaan gantaalada naxariis darrada Yahuuddu markaasi ay ugu garaacayaan.
Qorshahan ayaa waxuu yahay mid muddoba laga digayey, iyadoo tan ay u egtahay dhacdooyin horey uga dhacay gudaha Falastiin oo sidaan oo kale weeraro lagu soo qaaday magaalooyin Falastiiniyiintu ay deganaayeen oo Yahuudda muddo ay garaacaysay, ugu dambeyn lagu qasbay in Muslimiinta Falastiin ay barakacaan, kadibna Yahuudda magaalooyinkaas ay degto. Gaza ayaa xitaa ka mid ah, laakiin hadda waxaa la leeyahay Xamaas waxay markaasi ku baaqaysaa in marnaba aysan shacabku aysan iyagu qorshaysan inay magaalada ka barakacaan, haddii barakac ay sameeyaanna ay noqonayso fursaddii ay markaasi ku haminaysay Israa'il oo markaasi cillo ay ka hesho. Haddii aan eegno wararka kalena, booliiska waddanka Jordan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen dhowr askari ay ku dhaawacmeen isku dhacyo ay la galeen dad mudaharaadaya oo gubayay dhismaha safaaradda Yahuudda iyo goobaha u dhow ee magaalada Ammaan. Sidaas waxaa markaasi laga soo xigtay booliiska dalkaasi Jordan. Dhinaca kale, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa magaalada Dooxa ee xarunta Qatar kula kulmay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Bariga Dhexe, isaga uu xaqiijiyay in asalka dhibaatadu ay tahay mid siyaasadeed iyo weliba ixtiraam la'aanta Israa'iil ee xuquuqda markaasi Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, waxaa la furay markaasi in gargaar la gaarsiin karo Gaza oo muddo iyadoo go'doon ahayd, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey xubno ka tirsan Qaramada Midoobay. Israel waxay sheegaysaa inaysan hor istaagi doonin in gargaar la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee Gaza, balse tallaabo ay ku joojiyaan inay qaadi doonaan haddii uu gargaarka gaaro Xamaas. Waxaana markaasi warkan laga soo xigtay xubno ka tirsan maamulka Yahuudda. Hadalkan ayaa yimid saacado yar kadib markii Joe Biden uu sheegay in ay Israel ogolaatay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo magaalada Gaza oo markaasi Falastiiniyiinta lagu go'doomiyey. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu kasoo horjeestay, isagoo adeegsanaya codka diidmada qayaxan, qaraar ay soo jeedisay Brazil oo ku baaqaya xabajoojin bini'aadanimo oo laga dhaqan geliyo Gaza, oo maanta ay cod u qaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ruushka iyo Ingiriiska ayaa ka aamusay, balse Ruushka ayaa ka hor isbeddel markaasi ku sameeyey laba qodob oo markaasi ku dalbanaya in xabajoojin rasmi ah la dhaqan geliyo. Tan ayaa markaas oo ay markaasi ka diideen arrintanna xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, waxaa markaasi lagu soo warramaya dayuuradaha Yahuuddu in ay gelinkii dambe ee maanta ay duqeymo ka fuliyeen goob ay markaasi caruur biyo u dhaaminayo guryahooda ay ku sugnaayeen meel aan ka fogeen masjidka Nusayraad ee marinka Gaza, sida laga soo xigtay markaasi ilo wargala. Safaaradaha Israa'iil ee Mareykan waa safaaradaha Israa'iil iyo Mareykanka ee ku yaala caasimadda Argentina ayaa iyana lagu soo warramaya in laga daadguriyay diblomaasiyiinta iyo weliba shaqaalaha kadib markii loogu hanjabay weeraro bambaanooyina, sida markaasi lasoo xigtay. Xisbullah waxay sheegtay in madaafiicda la hago iyo weliba gantaalada in ay ku weerareen goobaha ciidanka Israa'iil ee markaasi magaalooyin ay ka mid tahay Al Alam iyo sidoo kale Zariid iyo weliba xeryaha Albaxri oo dhammaantoodba dhaca xuduudda waddankaasi Lubnaan uu la wadaago maamulka Yahuudda. Isku soo wada duubo, dhinaca kale waxaa jira ciidamo markaasi iyana oo ka tirsan ammaanka dalkaasi Lubnaan in ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo weliba biyo si ay u kala eriyaan kumanaan dibadbaxyaal ah oo ku sugan meel ku dhow safaaradda Maraykanka ee magaalada Beyruud. Sargaal sare oo ka tirsan xisbiga haya talada dalka Turkigana waxa uu warbaahinta u sheegay in Turkigu ku dhawaaqi doono 3 maalmood oo baroor diiq ah kadib duqeyntii ay boqolaalka qof ku dhinteen ee cisbitaalka Gaza markaasi ka dhacday. Banaanbaxyo isku bedelay markaasi gacanka hadal ayaa iyana waxay ka dhaceen xadka Masar iyo Falastiin, iyadoo markaasina lagu soo warran banaanbaxyadaas in looga soo horjeedo diidmada Israa'iil ee ah in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo, walow markii dambe la sheegay banaanbaxyadaasi in si iskood ay markaas u qaboobeen. Si guud banaanbaxyo ayaa soconaya, xaalka Ghazana weli waa uu cakiran yahay.